Maayar ku-xigeenka inaanu kursigaa yeelana haddaanu nahay gobolka Gabiley, beesha Jibraha Bokorna, aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaananu samayni doonaa oo la arki doonaa qiimaha uu noogu fadhiyo xildhibaanka iyagu, waanu muujin doonaa. Inanka Khadaree joogay, adeer, haantaadii waad dhaansataan ku leeyahay, haantaadii waad dhaansatay. Adduunyadana rag baa nool dee, haysodhanin keligaa unbaa jooga.
Mujaahid Maxamed Muuse Waaberi Isleeg oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa taageeray musharaxa maayirka Hargeysa, xildhibaan Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, iyo maayir ku-xigeenka oo uu sharaxan yahay xildhibaan Mideeye, oo uu sheegay inuu deegaan ahaan ka soo jeedo gobolka Gabiley, sida uu hadalka u dhigay.
Haddaanu reer Gabiley nahay, aad iyo aad iyo aad waxaanu u taageersannahay xildhibaankayaga qaaliga ah, xildhibaan Mideeye, oo Gabiley, sumadda Gabiley halka wadnaha ay kaga taalla nagaga yaalla. Waxaanu aad halkan u taageersannahay xildhibaan Cabdirasaaq Wiwa oo u sharaxan maayarka caasimadda Hargeysaad iyo xildhibaan Mideeye oo ka soo jeeda gobolka Gabiley una sharaxan maayar ku-xigeenka maanta. Waxaananu ku taageernay maadaama Mideeye maanta, Mideeye maayar ku-xigeen rabo uu doonayo in injineer Cabdirasaaq Wiwa oo u qalma, aqoonteedana leh, injineerka maanta Hargeysa bilicdeeda inta badan injineerka ahaana ahaa, maadaama saaxiibkay inankuu dhalay Axmed Mooge, Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan, uu yidhi waan dhigayaa. Waa haddii uu dhigo inankaas, haddii uu dhigo weeye. Diyaar waxaanu u nahay inaanu xildhibaankaasi maayarnimadaa aanu ku taageerno uu doonayo, taasaanu diyaar u nahay kuna taageersannahay. Maayar ku-xigeenka inaanu kursigaa yeelana haddaanu nahay gobolka Gabiley, beesha Jibraha Bokorna, aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaananu samayni doonaa oo la arki doonaa qiimaha uu noogu fadhiyo xildhibaanka iyagu, waanu muujin doonaa. Inanka Khadaree joogay, adeer, haantaadii waad dhaansataan ku leeyahay, haantaadii waad dhaansatay. Adduunyadana rag baa nool dee, haysodhanin keligaa unbaa jooga. Waxba kuguma harin, waxba hoodaale iyo cid kale toona ha ku meeraysanne. Kursiga waa lagula leeyay, waananu kaga dhabayn doonaa arrintaa iyada ah. Tolkayana waxaanu leenahay nimanka maayarka doonaya ee tolkaya, hiil iyo hooba agtiinaanu taaganahay. Sidaa aad u doonaysaan maayarka ayaanu anaguna maayar ku-xigeen u doonayna, aynu ugana wada socon doonaa. Khadarow, waxba kuguma harin Hargeysa. Haanta markaad dhaansato, haamaha dadka kalena dee u banee ha dhaansadaan. Hadalka waxaan ku soo koobayaa oon aad haddaanu nahay reer Gabiley u taageersannahay maayarkaa soo socda, injineerka iyo maayar ku-xigeenka oo xildhibaan Mideeye ah oo reer Gabiley halkaa noo saaran. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Wixii soo baxana waa laga wada socon doonaa arrintaasina. Tolkayaga maayarka doonaya inaynu aynu ka wada soconno.